Xogayaha guud ee ururka ay ku boobeen tiifiyada madaxa bannaan ee Siiba ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Xogaya Kayse Axmed Digaale oo muddooyinkii ugu dambeeyba safar shaqo ugu maqnaa qaaradda Yurub ayaa markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxaa halkaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta ururka Siiba oo weliba qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala Somaliland. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala Somaliland, kuwaasi oo xogayaha ururka Siiba Kayse Axmed Digaale ahna tafatiraha TV-ga Saab ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inuu ka mid yahay haldoorka saxaafadda iyo weliba rugcadaayada.
Maanta halkan madaarka Cigaal waxaanu ku soo dhoweynaynaa suxufi Kayse Axmed Digaale oo runtii ah halbowlaha saxaafadda Somaliland, kana mid ahaa doodayaasha ama marjaca maanta saxaafadda Somaliland. Kayse, ku soo dhowow magaaladii Hargeysa. Halkan waxaa ku sugan badiba saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa iyo odayaasha saxaafaddaba. Anigoo ku hadlaya ururka tiifiyada Siiba oo uu ka mid yahay Kaysana, dee odayaasha iyo asaasayaasha ururkaasi, waxaanu ku leenahay mar labaad, Kayse, soo dhowow.
Waxaan u soo banbaxnay iyadoo madaxdii telefishinada Jamhuuriyadda Somaliland ee xorta ahaa iyo websaytyadii iyo saxaafaddii Somaliland aanay u kala hadhin, waxaanu u soo banbaxnay inaannu ku soo dhoweyno madaarka caasimadda Hargeysa Kayse Axmed Digaale oo ah halyeeyada saxaafadda Somaliland ay ku hirato, oo muddo dheer oo dhowr bilood aan ku tilmaami karo, muddo 5 bilooda ku maqnaa carriga Ingiriiska. Safarkaasi waxaa laga yaabaa talow soo dhowayntani maxay tahay bay is odhan karaan ummadda Somaliland. Waxay nooga tilmaanan tahay waa safar taariikhi ah oo saxaafadda Somaliland ka geli doona baal dahaba, maadaama Kayse Axmed Digaale oo saxaafadda Somaliland aasaasayaasheedii marxalad kasta oo ay soo jiitamaysay, ay soo socotay, ku salla'aa oo door muhiima kaga jira, ayaa waxaannu qorshaysannay inaannu soo dhowayn qiimale oo taariikhda gala, maadaama uu isna safar taariikhiya oo uu carriga Ingiriiska ugu maqnaa oo ummaddii reer Somaliland ee runtii tabaysay ay maanta ina telefishinada u diyaar tahay inay kala socoto saxaafadda, ina u soo banbaxday. Waxaannu leenahay, Kaysow, ku soo dhowow.
Maanta waxaan halkan u taagannahay tafatiraha guud ee telefishinka Saab, Kayse Axmed Digaale, oo muddooyinka u dambeeyey ku maqnaa dalka Ingiriiska. Shaqaalaha iyagii Saab TV ciidumay kala hadhin iyo qaybta kale ee warbaahinta iyaguna oo ay Faysaliye ka mid yihiin. Waanu soo dhawaynaynaa Kayse, in badanuu naga maqnaa, dee waanu xiisnay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawow telefishinkaagii Saab, bahdaadii warbaahinta. Kayse waxaan leeyahay welcome to Hargeysa.
Xogayaha guud ee ururka Siiba Kayse Axmed Digaale oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uga mahad celiyey dhammaanba dadkii soo dhoweeyey, isagoona sheegay in uu ku faraxsay inuu dalkiisa dib ugu soo laabto, faahfaahinna ka bixiyey waxyaabii uga soo qabsoomay.
Soo dhoweysay runtii aanu maihi dee siyaasi, mana ihi nin xil dowlad haya, laakiin tani waxay muujinaysaa uun wadajirka iyo wax wadaqabsiga suxufiyiinta iyo warbaahinta Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha leh. Kolley anigu muddooyinkii dambe safar baan ku maqnaa cariga Ingiriiska, kaasoo midi gaar ahaa. Intii aan halkaa joogayna kolley waxaa suurto gashay inaan dadka reer Somaliland halkaas kulmo badan la qaato, dadkaasoo ah dad wanaagsan oo goba aanan ilaawi karin kalgacalka iyo wanaaggii ay igu soo dhoweeyeen. Taasina ay tilmaamayso sida dadka reer Somaliland ay aad isku jecel yihiin, iskuna dhow yihiin. Qurbajoogu waa dad tacab iyo dadaal weyn ku jira oo halgamaya, dadaal badanna ku jira, taasoo usii dheer tahay inay boqolaal kun oo qoysasna ay masruufaan. Kolley Ilaahay waxaan nooga baryaynaa hoggaan cadaalada. Intii aanu joognay kolley saxaafadda iyo howlo badan iyo xidhiidho badan oo samaynay way jirtaa, taasoo aan rajayn doono in warbaahinta Somaliland ay ka faa'iidaysan doonto insha Allahu. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan u soo jeedin lahaa dhammaanteenba inaan noqonno kuwo ka turjuma baahida dadka ay matalayaan, soona bandhiga waxay ummaddu ka tabayso. Soo dhoweyntiinan iyo tii Ingiriiskaba waa mid aan ilaawi karaynin, waa mid aanan gudi karayn. Waxaana leeyahay noqda kuwii bashbash iyo barwaaqo.
Intuu howlaha shaqo ku maqnaa. Khadar Mahad Deeq, Bulsha TV.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor Xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.